Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa kaalintaadii kombiyuutarka. Waxaan baranaynaa barashada Office 2010, casharkii koowaad. Maadada Microsoft waxaa iska leh shirkadda lagu magacaabo Microsoft ee soo saarta operating systemada inta badan isticmaalno. Qof kasta gurigiisa yaalla waa wada taqaaniin, haddii Windows 7 ahaan lahayd ama Windows Vista ama Windows 8 ama Windows 10 oo hadda lagu jiro. Shirkadaasaa iska leh, waana loogu tagaa barnaamij application ah oo macluumaadka lagu qorto, oo qofka arji qoraha u baahan yahay, oo qofka bangiga ka shaqeeya u baahan yahay, oo dadka xafiisyada ka shaqeeya u baahan yihiin dhammaantoodba, iyo dadka emailada dirsanaya. Maadooyinkaas ayay ka kooban tahay maadadan. Casharkeeda introductionka intay ka kooban tahayna dib baan kasoo sheegi doonaa, laakiin casharkan waa casharkan ugu talagalnay, casharka koowaad, how to install Microsoft Office. Waxaan ku baranaynaa step by step. Markaad cajalada aad gelisa ama website-kooda aad kasoo download garaysatood permission u heshaa ama aad USB kusoo qaadaba, waxaad u baahan tahay inaad tallaabooyinkan raacda. Kow, waxaad riixaysaa inta accept aad leedahay this agreement, continue aad dhehaysaa. Labo, waxaad dooranaysaa Officekii kugu jiray. Hadduu ahay 2007, waxaad samayn kartaa upgrade. Waa upgrade garaynaysaa oo waxa waaye 2007-dii Officeka ahaa waxaa looga gudbaya 2010-kii. Kadib waxaa bilaabanaya installation process wax lagu magacaabo ah in computerkaadii lasoo check gareeyo oo la akhriyo in shuruudihii uu soo buuxiyey computerkaada, oo computer kasta lama gelin karo hadduunan shuruudiisii dhammaystirnayn. Marka casharkan kaga hadlayo ee generationka Officeka ayaan ku sheegi doonaa shuruudaha inta badan ba looga baahan yahay Office 2010 inaad ku geliso computer. Kadib marka waa get start ayuu bilaabay, continue aad leedahay. Kadib waxaad leedahay complete all setup. Kadib markaad dhameyso, waxaad isticmaali doontaa wax lagu magacaabo, halkaas riixi doonta use recommended setting. Macnaheedu wuxuu yahay haddii kale install update raadinaya ka waad dooran kartaa don't make changes. Adigay kugu xiran tahay choicekaada, laakiin haddaa rabto mar kasta inuu Microsoft ku xirnaado oo online problemkaada ku xaliya, kaasaa dooranaysa. Kadib markaas waxaad tegi doontaa file, kadibna help. Markaad tagto halkaas ayaa waxaad ka dhigi doontaa change product key. Haddii aad markii hore evaluation aad gelisay oo aan si evaluation u geliso Microsoft kasoo download garaysatay, waxaa lagaa rabaa 25-kii xaraf number inaad geliso oo tirada iyo ka koobnaay maaragtay characterka. Kadib halkaasaad gelin doontaa oo product keygaada waa 25 character ayuu noqon doonaa. Markaas kadib ayuu check garayn doonaa, waxaad dhigi doontaa continue, sii soco. Intaas markaad samayso kadib ayaa waxaa samaysmaa install. Hadda ayaa la rakibayaa, hadda ayaa computerkaada lagu dhex yaacinaya, hadda ayuu barnaamijkaadi wixii ka dambe shaqayn doona. Xoogaa ayay qaadan doontaa, few minutes ay qaadanaysaa, waxay ku xiran tahay speedka computerkaada. Kadib markaas waad iska sugaysaa. Markuu dhammaado u dhammaado, wuxuu kuu sheegi doonaa, ku leeyahay configuration Microsoft installing complete, waa la dhamaystiray. Kadib waad iska xiraysaa, close aad leedahay. Marka intaas samaysa kadib waad dhamaysay sida loo geliya Office 2010. Hal Office haddaad gelin karto, 2007 haddaad gelin karto, ama 95 aad gelin karto, ama 97 aad gelin karto, ama Office 2000 aad gelin karto, ama Office 2002 oo XP loo yaqaano aad gelin karto, ama aad kan hadda aan joogno 2007 aad gelin karto, 2010 joogto, hadda 2016 la marayo. Marka kuwa kalena waad gelin kartaa. Haddaa hal ka mid baratana, kuwa kalena waa taqaanaa. Waxyaalo yar oo update oo lagu soo kordhiyay unbaa inta badan ba ayaa fiirinaysaa, features wax lagu magacaabo, markaa maadada baranaysa. Marka waxaa lagaa rabaa si degan inaad u barataa, saacado koobanna ku barataa, waqtina gelisa. Casharkii koowaad dhammaad waaye Microsoft Office. La soco qaybaha dambe. Marka casharadeenii kale waaba duubayin already, kii labaad iyo kii saddexaad uu ku jiraa channelkeeni. Waxaa naga iloobin subscribe channelkeena Summit IT Training Center. Anigoo Cabdilifaad waxaan idinkaga tegay amaana Allah.